Halkan waxaa joognaa madaarkii Hargeysa Cigaal International Airport. Halkana waxaa kusoo daweynaynay delegation ka imaaday, maxaa la yidhahdaa, wadanka Chile oo Christian Jara ah. Marka halkan wuxuu u joogaa maanta inuu ka qayb galo shirweynihii afaraad ee xisbiga UCID. Waxaa jeclaan lahay in halkan waxaa nala joogna guddoomiyaha iyo xogeeyaha Maxamed. Marka welcome to Somaliland.
Maanta waxa sharaf noo ah inaanu madaarka Cigaal ku soo dhoweyno Christian Jara oo Chile ka yimi, soona socday in ka badan 25 saacadood si uu uga qayb galo shirweynihii afraad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Sidaan maalintii hore idiin sheegayba, xisbiga UCID wuxuu ka mid yahay Socialist International buu ka mid yahay, ay ku bahoobeen 186 dowladood. Wufuuddii kale ka soo qaybgeli lahayd ay ka mid ahaayeen secretary generalka socialistka oo la yidhaaho Luis Ayala iyo madaxweynihii hore ee Griiga George Papandreou, waxay uga cudur daarteen wakhtigan oo cudurka COVID uu saameeyey dunidoo dhan iyo had iyo jeer xanibaad lagu soo rogay isu socodka. Waxaad halkaa ka garataa Christian Jara in iyadoo dhibaatadaas oo dhami jirto uu soo dhex jeexo oo uu yimaado oo wakhti nala qaato halkan oo uu nagala qayb galo 21-ka iyo 20-ka iyo 21-ka shirweynahayaga. Intaa wixii ka dambeeyana, insha Allahu, inaanu geyn doono, aanu horumarka Somaliland aanu tusi doono si uu hadhowto warbixin uga bixiyo. Aad iyo aad ba umahadsantihi.